Iyadoo culays siyaasadeed uu wajahaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna aadan muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu hadda u socdaalay si kadisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waa kulan hal maalin oo uu la yeelanayo madaxda dalkaas, waxaana uu kulankaasi diiradda lagu saaraya arrinta ku saabsan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd loobin siyaasadeed oo ku wajahan doonista Villa Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya 2da sane ee baarlamaanka qayb ka mida, gaar ahaana golaha shacabku ay ansixiyeenna loo meelmar looga dhigi lahaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmayaa dhiggiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Kongo hadda waxa uu la wareegayaa talada Ururka Midowda Afrika ee bilaha ah oo uu jagadaasi hayaa. Waxay uga dhigan tahay dowladda federaalku inay doonayso galaangal siyaasadeed iyo difaac laga difaaco arrimaha ku saabsan xaaladda muddo kororsiga, qaar ahaana reer galbeedka oo si adag uga soo horjeetay, islamarkaana muujiyey inaysan diyaar u ahayn in xilligan qayb ka noqdaan arrinta ku saabsan muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka. Farmaajo waxa uu bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii doonistan ay ku hirgeli lahayd, waxaana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo kadib uu booqan doonaa dalal badan oo Afrika ah, halkaas oo uu kula kulmayo hogaamiyaasha dalalkaas oo uu ka doonayo codkooda si fadhig ay yeelan doonaan Golaha Midowda Afrika ee looga hadli doono arrintan ay dowladdu u hesho cid difaacdo qorshaheeda, gaar ahaana in madaxda Afrika laga dhaadhiciyo sidii qorshahan ay qayb uga noqon lahaayeen. Ururka Midowda Afrika waxa ay dhowaan fadhi ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya, sida ay sheegayeen la diblomaasiyadeed, taasoo ay ku soo saari doonaan mowqifkooda ku wajahan arrinta doorashada ee Soomaaliya. Dowladda federaalku, sida ay sheegayaan macluumaadka hoose, waxa ay qaadatay dadaal xoog leh oo ku wajahan inay si wada jira daldal ula xidhiirto dalalka kala duwan ee Midowda Afrika iyo dhammaan dalalka ay taageerada siyaasadeed xilligan uga baahan tahay. Waxay u muuqataa inay ka wareegayso inay wajahdo waddamada reer galbeedka iyo hay-adaha kala duwan ee u dhisan sida ururada guud oo ay ka mid tahay Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dhammaan ay uga baahan tahay dalalka si keli keli ah taageeradooda si fadhiga guud ay u hesho kalsooni guud oo ku wajahan in la difaaco doonista dowladda ee muddo kordhinta 2da sano ah. Safarka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee Farmaajo ka soko, waxa ay mucaaradku aada ugu badinayeen uu socdaali doono dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ka dhexeeyo iskaashi ay hore u saxiixiyeen oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo amniga, sida ay sheegeen kulankii lagu saxiixay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Arrinta ku saabsan doonista iyo loolanka xoogga leh ee Villa Soomaaliya hadda ugu jirto inay hesho taageerada waddamada waxa ay ka dhigan tahay inay isaga yaraynayso culayska siyaasadeed iyo ugu dambayn sida ay taageero uga heli lahayd Afrika.